Baryahan iyana waxaa kaloo jiray in qaar ka mida siyaasiyiinta Puntland ay dowladda dhanka siyaasadda dhaliila u jeedinayeen. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire, waxaa ka mid ah wasiirkaagii hore waxbarashada Cali Xaaji iyo dad kale oo dabcan siyaasadda dowladda dhaliilsan. Arrimahaas maxaad ka dhihi lahayd? Eedayntaas ma mid aad mudan tihiinba mise waa maxaad ka odhan lahayd?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Puntland waa dowlad dimuqraadiyada weeye oo dowlad yani dulqaad badan weeye. Marka dabcan anagu maahin dictatoriyada oo qofku inuu hadlo ma diidno, laakiin waxa fiican waxa saxa mar walba in la abaaro. Qofku wuxuu sheeganaya, titlekuu sheeganaya, mas'uuliyaddeeduna is leedahay iyo suu hadlayo ayaa fiican. Nimanka hadlay, madaxweynihii hore ee Puntland oo oday reer Puntland weeye. Aniga madaxweyne ahaan iyo dadka Puntlandna wuxuu ka mudan yahay xurmo iyo soo dhoweyn ayuu ka mudan yahay. Dhowaana waxaan u magacaabay anigu aan ku daray aqalka sare, anigoo rajeynaya in uu dadka reer Puntland ku matalo una odayeeyo. Oday Puntland weye, madaxweynihii hore weeye, in uu danta Puntland iyo danta Soomaaliyeedba uu nagu matalo, uu uga shaqeeyo aqalka sare. Haddana tii baan ka rajeynayna insha Allahu inuu waajibkaasuu yahay uu u guto ayaan rajeynaya insha Allahu. Nimanka siyaasiyiinta kaloo hadlay oo wasiirka hore oo maaliyadda oo kale iyo wasiirka maaliyadda, anaga markaan isaga wasiir maaliyad ahaa 13 bilood shaqaalaha dowladda iyo mushaar qaadan baan u nimid iyo ciidamaba. Marka hadda wuxuu sheegayaa de kule dadka Puntland waa yaqaanaan Faarax Cali Shire iyo dadka la mid ah waxay sheegayaan, waa ogyihiin de inay hadda xagxagasho siyaasadeed iyo meelaha ay ka yidhaahdaan hadda wax micnaha annaga hadda Puntland oo ay noo suubinayso ma ay jiraan. Marka de dabcan Puntland isbeddel baa imaan doona 2019-ka. Ciddii dan siyaasadeed leh waxaa fiican waqtiga iyada ah inay sugto oo inta ka horeysana waddanka khalkhalka iyo shidada iyo shaqaaqada laga daayo ayaan codsan lahaa insha Allah.
Mudane madaxweyne, marka markii dowladahoo dhan la isku qaado, ama tan Cabdiweligaas ha noqoto ama tii Faroole ha noqoto ama dowladihii kale ka horreeyey ha noqoto, waxaa dhacda marar in arrinta dhaqaaluhu isbixin weydo oo mushaaraadka waa la baxshaa, laakiin uu waqti dib u dhaco, bil, labo, saddex, afar uu mar qaata baa dhacda. Waana arrin dowladahoo dhan la soo kulmeen. Adiga laftaadana dabcan dowladdaada inay marar qabsata laga yaabo. Arrintaas maxaa keena? Ma dhaqaalaha yaraada? Ma dakhligii loogu talagalay mushaaraadka in lagu baxshaa meel kale aada? Maxaa sharxaado naga siin karta?
Horta waxaas waa runtaa weeye. Dabcan isma laha dakhliga dowladda iyo kharashka dowladdu inta badan. Anuguna maahin dowladaha adduunka oo kale sida Maraykanka oo kale iyo deyma qaato oo dowladdu ay maxaa la yidhahdaa bonds iyo inta samaysa dadka deen ka qaadata ama lacag abuurata. Dabcan marka waxa dhacaysa marka qaarkood inay isbixin waayaan dakhliga dowladda soo gelaya. Puntland dakhligeedu soo kooban yaad garan kartaan. Dekada yaro Boosaasood iyo canshuuraha beriga wax ka soo gala weeye, wax kaloo anagu aanu haynaa ma jiraan. Cid hadda ka miisaaniyad ma siisaana ma jirto, ama dowladda ha noqoto ama deeq bixiyaal ha noqoto. Marka gaabkaas mar qaarkood wuu dhacaa, laakiin anagu waxaan ka dadaalna waxba waxay ka muhiimsan yihiin priority-ga inaanu abaarno, sida ciidamadoo kale in aanu horumarino, in aanu wixii aan muhiim ahayn dib loo dhigo ayaanu runtii aan ku dadaalaa. Ilahay idinka waan rajaynaynaa marka in dabcan markii la rabo in dib laisu miisaamana marka qaarkood waxaa loo baahan yahay dakhligana in la kordhiyo, kharashkana la yareeyo. Hadda qiyaas inta jeer oo dagaal ah ay na soo maro aan galnay, dagaal laba jeer ka dhacay Gaalkacyo, dagaalkii ka dhacay Suuj iyo Garmaal, dagaalkii Daacish iyo Qandalaan ku qaadnay, midka joogtada ah oo ka socda ee Galgala. Waxaasi wax miisaaniyadahoo ku talagalah oo dowladdu ay u samaysay ma jiraan, waana kharash buuna rabaa, malaayiin dollar baana ku baxday, waana wax ka go'aya miisaaniyadda dowladda ka go'aya weeye. Arrin amni weeye, ha, oo dee wax la sugi karan baa garan kartaan oo dalka dii lagu soo duulay lama oranayo wasaaraddii deegaanka ayaa mushaar leh hala bixiyo. Marka waxa weeye dabcan waxaas durfaas waa iska imaanayaan, dadka Puntlandna waa ay fahamsan yihiin. Waxaanuna Isku tashi weye waxaan ku shaqaynaynaa, iyo in marka qaarkood lasoo adkaysto, la samro oo la fahmo dhibta jirta iyo xaaladdu sida ay tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa in haddii maalgelinta aan wadno, kheyraadka yaga iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay isu kaaya kabaan, in Puntland meel fiican ay gaari doonto, lagana bixi doono dhibta noocaas oo kale.